Dhalinyarada degmada Balcad ayaa munaasabad sagootina u qabtay golaha talabixinta dhalinyarada Hirshabelle ee loo soo gaabiyey YAK, kadib markii degmada Balcad ay kusoo gabagabeeyeen kulan aqoon isweydaarsi ah, kaasi oo socday muddo 2 maalmood ah. Munaasabada lagu qabtay beerta dalxiiska ee degmada Balcad ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxda dhalinyarada heer state iyo heer degmo iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta munaasabada ka hadlay ayaa markaasi ka mid ahaa gudoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad, gudoomiyaha ku-xigeenka ururka haweenka ee degmada Balcad, sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee Hirshabelle, iyagoo bogaadiyey kulankan sagootinta ah ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada degmada Balcad.
YAK Jowhar, dhalinyarta oo aad iyo aad qurux badan oo dadaalkooda iyo juhdigooda ee shalay ilaa iyo maanta ay soo bandhigeen dadaaladii ee u hirgelay 9-ka bilood. Waa dhalinyaro firfircoon oo ayna siiyeen tale iyo tusaale, waana mahad celinaynaa. Sida hadda noo sheegay, waxay tageen degmo badan. Waxaan rajeynaynaa laakiin degmooyinka kale, tookada kale markay tegayeen, insha Allah anakana inaa qayb ah ka nagano hadduu Ilaahay idmo.
Aan isleeyahay aniga nin dhalinyaro oo firfircoon oo active ah aa meeshan hogaamiye ka ah. Marka saas darteed waa ku faraxsannahay maalintii labaad inaan joogno degmada Balcad, maantana aan joogno beertii quruxda badneed oo in badan aan ka arkayay miidiyaha, annagoo dhalinyarada ah oo matalayno, maxay ahayd, YAK. Inkastoo aan ahay guddoomiyihii haweenka stateka, haddana YAK anigaa dhalay, sababtoo aas-aaskii waxeedii shaqadeeda bilowgeedii. Marka waxaan kaloo ku faraxsanahay dhalinyarada degmada Balcad oo sida qiimaha iyo qaayaha badan lahaydna shalay programka noogala qayb qaadatay, maantana beertan quruxda badanana keentay.
Naloo sameeyey soo dhaweyn qiimo badan oo aanan ilaabi doonin. Magaaladan markii ugu horreysaan imid, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay picnic-gan iyo soo dhaweyntan quruxda badan in naloo sameeyo. Haweenka, dhalinyarada, qeybaha bulshada, fanaaniinta reer Balcad, dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan idinku soo laalaaban doonaa. Magaaladan wax badan inaan ka shaqeeyo waa jeclaalaha. Marka magaalooyin badan oo Hirshabeellaha waa tegey, laakiin sidan qiimaha badan welina looma soo dhaweynin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ururka dhalinyarada degmada Balcad iyo ururka haweenka isku duubanba inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Wixii idinkala filayaa samayseen, maxaa yeelay sharaftii degmada iyo karaamadii degmada nooleyseen. Marba haddii casuumaad u samayseen dadkii idiin yimid ee martida idiin ahaa, annagana garabkiinaa nahay. Waxaan rabaa inaan, maadaama ay xilli waqti dambaad tahay, ka cudur daarto soo daayad yar idinka soo daahay. Midda kale inaan idhahdaan rabaa, sideedaba shalayna hore idinkugu dhahay, maantana waa ku celina: dalka Soomaaliya 80% haddaanan dhaafin 80% waa dhalinyaro. Dhalinyaro u baahan yahay dalka inay meel gaarsiiso, ka gudbiso xaaladda uu hadda ku jiro waddankeena, gaarsiiso heer uu gaaro waddan awood leh, gacmihiisa iyo lugihiisa ku taagan, bulshadiisa midaysan yihiin, caalamadiisa halkiisa calan wataan. Soomaalida xaqiiqatan markii dibadaha aado waa dareemaya inay isjecel yihiin, laakiin markaa gudaha kusoo noqoto waxaa dareemaysaa inay kala qoqoban yihiin. Marka waxaan rajeeyaynaa insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed, qarniga 21aada lagu jiraa, qof walba waxay dareemi kartaa nabadda inta aan raadinaynay. Marka in haddaan nabad yar helno, waxaan kow ah inaan ku shukrino, alxamdulilah dhahno, marka labaad inaan ilaashano, aysan naga burburin.
Saadiq Aadan Cusmaan Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.